Gabadh sooranaa baynu ka kiraynaa, okay.
Gabadh maxay dee?
Dee gabadh caadi aho sooranaa.
Waara gabadh diraciisa ugu dhex wareegsan yaa u taag hayaa.
Dirac markaa inaga macawista la soo doonanaysaa.
Caway.
Hee walaal.
Walaal, ii waran.
Khayr walaal, mucanta.
Khayr walaal, keligii suuligaan hore arki waayo.
Hee.
Bal kaale, keligii suuligaydo.
Suhaya walaal, anaa ku keenaya.
Haye walaal.
Waxa ku qabtaa.
Wallaahi Moj waxaa laala wax tuula garan waaye.
Xagga yaalaan malaynayaa.
Waarya.
Ha.
Maa gabadh ugu yeedhi?
Ma ha.
Qofkaad iman lahaa.
Ha, anigu ahay, waa inankii iska bilaabay qolka ku jiray.
Iskaa bilowga.
Dee kii qolka ku jirayna.
Guriga ninka ku jira?
Ha.
Maxaad ugu yeedhisay gabadha?
Waxaan ugu yeedhay keligii miyuu suuligaan arki waayo, waxaan isiri keligii suuligaa ku keento, dee keligaan yara doonto.
Ha. Oo masuuli keliga suuliga kaaga shaqaysaa gabadha?
Dee maya, kama shaqaysa wada, waa inankii qolkan ku jiray aad ka karaysay weeyaane, keligii hay.
Waa wuxuu ku jiray, ku jiray gabadha guriga maana degan mise mise adiga?
Ma waa degana.
Dadka xumadana taqaan waa.
Maxaa sameeyay? Maxaa sameeyay?
Maxaa u istaagay? Waxaa guriga ku dhex maraysaa?
Dee macaws sugmaanaan iibsano, macaws macawisteeni maaha wada guriga kuma jiro.
Markaa maad iskaga dhex maraysaa, daaradu maad ku luganaysa, mid surwaal lahayn.
Dee xilligan guriga inta la joogo macaws lama xidho.
Yaa.
So macawisteeni guriga inta la joogo la xidho maaha, ama miya xunta iyada macaws?
Warna dumarrada lalama dhex maro, waxaanad waa taqaane. Maxaa maxay kaa tahay?
Maxaan ku dhex jiray?
Yaa.
Yaa, surwaalkooda ogtahay cilmigiisu.
Annaga inta guriga degan kuma dhex marno, surwaaladaasaan sideena. Adiguna gabadho iyo dumaro iyo carruur guryaha loo jooga baad maxuus had iyo habeen la dhex daarada mida kale soo socdadeen mawaashmaan baad markaan seexnay, markaan hurdin.
Macaws intaan hurdo.
Shaydaanka ma aha inaad ere.
Wallaahi ma intaan anigu macaws baan xidhaa ma waxba igama.
Ha. Xidhan dee.
Midda kale surwaalka maar dee inaad xijiyaashaasuu kaa xidhayaa, laakiin iyadoo nafis baad ka helaysaayo, waad isku waasicinaysaa, xorriyad bay ku siinaysaa.
Markaa maad ku nafistaa meesha?
Haa, baashi waa caadi inaad wanaagsan.
War uu siiyay ilaahaga ma taqaan.
Ha.
Yaa.
Ha.
Waan kaa sheekiyay anigu, adigii macawistaadaba waan kaa sheekiyay. Maxaad markaanu seexano iyo markaanu hurdno mar walba waad sii socotaa oo maxaad qabataa daaradda? Maxaad Suuligaad galgashaa.
Inaad wax ma qabto. Hay, suuligan dee aan yara kackacayo iska soo.
Suuliga mar baa loogu talagalay in la galo ilaa guriga haddaad kiro kaga jirtee ma kaliya xanuun baad leedahay?
Muhiimadiisina caadi inaan la waya.
Haddaad kaliya xanuun leedahay suuligaad xijinaysaa waaye. Suuli ka badan waxaa inaad nin weyn baan.
Dee maa nin weyn maa xagad cawsida uga sheekaysay suuligeyga wax kala mid wey.
Uga sheekaysa maa ilaa gurigaanu degannahay.
Dadka khayraadka niyo.
Ma ihi wallaahi, dadka adigu xunxun baa tahay baan.
Yaa sameeyay?
ku
Anigu maxaan qabtay anigu? Waxbaa leeyahay.
Iyana isku eegro waad ogtahay nin weyn baa tahay, iyana isku eegro.
Maxaa hadda igu haysta macaws?
Waxaan kugu haystaa waad iska haywaashaysaa, macaws baa iskaga hardaafaysaa marba dumarka la hormaraysa.
He. Hayaa, dee waa laa ku haysta oo dadka laadi. Anu macawsta waa tayda, waana jecelahayo, surwaalka ma xidho oo surwaalka aniga.
Yaa kaa kareeyey?
Geli kalaama nankii.
Annaga isku karaysana iskaga Ku wada jiri mayno wallahi kan sida ku wada jiri mayno.
Iskaga baxa.
Waar ma anagu ma 24 saacadood qof suuliga dul fadhiyo oo wareegaaleysanayo albaabada dadka dhegeystaan.
Wasaan dhegeystaan.
Maxaa hadda weeye daaradan kaaga Iyo albaabkan iyo daaradan maxaa kaaga dhexeeya iyo suuligan aad ku wareegaalaysanayso haddaan kaliya xanuunka qabin?
Khayraysaa niyo. Ha.
Maxaa yaalla suuligaa ku maratayna wax caadi usoo bareen.
Waan kuu soo shubay walaal, waan kuu soo diyaariyey. Waa kuwan.
Maxaad usoo shubtay?
Dee biyihii.
Haya.
Hee.
Orod qaad, orod, orod.
Xaggan geli.
Naanyo biya mooyi.
Dee inaan kaa doonay
Naanyo doonaysa baa siina nee orod.
Subxaan Allah. Kalada
Iska celi, raalli ahow. Raalli ahow, iska celi.
Sida qaadna soo qaad weeye.
Ariya.
Hee.
Midda kale gabadhan aad distaan soo ilaa iyo daara waxaan
Ariyaa iyana isku qaylinaa saaka.
Aan odhan yana isku qaylinay.
Dee maxaa inaa anigu kuu sameeyey?
Iyayna kusoo war iyayna isku ima gurigan iyo soco ka guuro ka golaata baadiyaad maraysaa in lagugu soo shubay, annagaana lagu shubin.
Iyayna wallahi
Haya, waa gabadha.
Hee.
Qaada nalala degan yahay meesha.
Horta miyaad waarata sirciyaa kuu kaca? Maxaa dhacay?
Naaya.
Maxaa dhacay?
Meesha horta miyaa degan?
Dee innagaa degan.
Ninkan yaa ka kariyey guriga?
Dee inagu waa inaan jaarkii nala deganaa. Meelka kireyna walaadu guriga yaa ka kireeyey?
Naayaa, ilaahaaga ma taqaan.
Ilaahay haddaan noqoto ma noqoto.
Orod, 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 waan kaa tashanayaa.
War dee rabash midhan baa noqotay, waa soo qabtay baryaha, subxaanallah.
Orod, soco. Soco, meeshan macno kale loo joogaayo, macawista loola dhex marmaraya. Maalinta dambena nigis baa lagu dhex lugeynaya. Anigu waan fahansana. Maalinta dambena nigisyadoo la sitaa baan ugu imaanaya. Waaryaa, kaa kaa naabul soo xoro.
Ya.
Balgal guriga.
Dee ayaamahan waad waalataan u malaynaya.
Bilaaya waa.
Ilaa xarood iyo socodaasaad haysa meen waasha.
Nala murmina soco.
Ogo war caadi maryaha u tuurtee.
Yaa soco baan.
War baaloo naga.
Intaan soo gelaya meesha waaba ka arag. Daawadee, caadi u daawadee, waxaad daawanaysa.
Maxaan daawanayay?
TV baa meesha.
Mee TV maaha, waxaan arkay.
Yaa.
War waxba ma arkin.
Soo dhawow kaala.
Dee maxaad naga waabinaysaa?
Ana odhan waa dawaabinaya, soo kaalay dee. Waxaa aqlimada suuqa la dhex maraysa.
Oo maxaan sameeyey?
Dumarada islaamada kaabadaa dumanaya saa u eegaysaa. Midda kale qofka maxaa waxaa yahay?
War ma baan arkayna anigu, adaa balaayo sheegay.
Daa xaggee xaggaad eegaysaa daa?
Waar kaabadaasaan eegay.
Kaabadda waa dhaafsanayd, xaggaad ku jeedi?
Dee guriga dhismihiisaan eegay meel dhiman. Xaggaad adigu gabadhan kugu muuqata.
Dadka rikoord garaysaa tahay soomaha dumarada wadaa maraya.
Waar hana cunin. Ma waxaan anigu shaqadaa ma naqaan.
Ana cunina, hanaga cunin gabdhaa, orod soco. Orod.
Ilaahay garanaya.
Bilaa akhlaaq, bilaa akhlaaq looga. Bal dadkan eeganiyo. Gabadh buu kor iyo kaliska eegaya oo aad moodayn oo hooyadii waxaa eeganiyo. Ha ka hadlin kaba imika anagoo.
War xaqaylina markaas intayn balaaya kuu baxday kabahan guriga ka bixin maalin dhan masaxno. Aanu ku feedhsanay intaa naga soo reebay. Ila waad soo huluulan taqaanaa qaraabadani.
Nagu maamuli. Nagu maamuli imika qaraabadayada in waxaan ku yidhi gurigan waxaan may kula saxan yihiin?
Maxay?
Waxaan imika dhacaya may kula saxan yihiin?
Bal maya ila
In qaarna indhaha kaa qabaan, qaarna macawiisa kugu qabaan, annagoo halkan aanu jiifno, wax saxa bay kula tahay?
Horta xabiibi dhegeyso. Marka marna waa la ismaagaa oo dee waxaan ku la isku qayliyaa, marna caadi baa loo wada sheekaystaa. Iminka maxaa dhacay?
Afar xijaabi waaweyn baa kaaga soo tiraya toliimada kow.
Jaaba umana qaadiba kari xabiib, lafaan ku qaado maana haya.
Laahi waad qaadi karaysaa ee xidho.
Xidho ah.
Dabaddana anoo jooga mooye maba fiiqi kartidba.
Dabadan iyadna rabash bay keentay.
Rabash bay oo saasaa la isu dhaafaya, waa turunturanaya dadku say saa kugu eegayaan. Marka Habeen oo dhan ma wax indho ku dhacayeen baad nool warba ku siiyaa.
Oo maxay iga eegayaan? Akhlaaq Hee.
Ha fiiqin dabadaha.
Soo maaha.
Ninkana gurigana waan ka saaraya.
Hay.
Anaa isku kiraysan.
Awa miskiin iska daa.
Kebaa miskiina?
Deena kan yeeli.
Kebaa miskiina?
Wallahi.
Du miskiin yahay, macawsuu la dhex lugeyn lahaa meesha.
Macaawsi lahay waa lagu wada seexay.
Midda kale suuligun buu hortaagan yahay. Qofku macalxuun buu qabaa.
Ay suuliga xay meel loo baahan karin miyaad?
Haddii loo baahdo mar baa loo suuliga mar baa loogu talagalay, ma wax loogu talagalay in la xijiyo suuliga oo dheeli la dul fadhiyo.
Dadka saa Xabi shaydaanka iska naaro dhegeyso. Suuliga ilaa uma.
Daamir ma dhigo ninku suuliga.
Hee.
Kowdhi waa arrin kale, waa arrin kale.
Mada soo eegay.
Waa ka saaray dha gurigaan.
Waad ka saaraysaa.
Ah.
Amarkaagaa jira waaye xabiib. Miyaan kaa Dadka kale maxaa iga galay?
Maskiinimadan waxaad ka sheekanaysaa xagaad miskiinimadiisa yaa ku baray miskiinimadiisa?
Miskiinnimada. Dee xabiib soo guriga nugula jiraa.
Ilaahaaga ma taqaan.
Xataa waa uu maanta caway dhahdo. Noloshii caway.
Horuu odhan jiray way kaga dhacday maanta.
Ma odhan.
Ya.
Ha ku dambaabi.
Gabadh sooranaa baynu ka kireynaa, okay.
Gabadh maxay dee?
Dee gabadh caadi aho sooranaa.
Waara gabadh diraciisa ugu dhex wareegsan yaa u taagaya.
Dirac markaa ma inaga macawista la soo doonanaysaa?
Maya, Maya.
Markaad gabadha diriceeda ka cararayso. Waxaad la imanaysaa.
Maya, maya, gabadh laga kirayn maaye.
Ha.
Dee labada wada saaraynaa. Xagee gabadha saa?
Taa diraca ku wareegaysa kan weliba diric weyn xidhata keen. Taasaan ka kireynaa.
Dirac maxaya?
Waayahay, naga saar macawista.
Waa la keenay.
Macawista naga saar, anaga macawista naga saar.
Labada waan isku tuurayna. Maxaa aniga naag?
Marka macawista waa adkaysan weyda, ma anaga diraca adu adkaysan weyda.
Maxaa aniga naag dirac saa wareegsan aniga isoo dhex dhigay?
Sida diracu kuu dhimaya noo dhimaysaa macawistuna.
Labadaba wada waa dabadda.
Dabadda way anaga kiraysan.
Waaye inaga isku kiraysanayna.
Abal waxaad la timee.
Ila marka labada qolka ayna gelin, qolka maxaad nagala doonaysa marka hore adigu dadka noola gelinaysa?
Bal fiicnaanta eeganiyo.
Fiicnaan maaha.
Diric lama ogola. Macawistuna waa open.
Maya, maya, maanta lama keenay naag dirac xidhan.
Ma arki karnay hadda.
Dee labama arkayo, labadaba waa isku firaashkooda waa dabadda.
Raashinkaan loo dhigaanaa qolka.
Maxay tiri? Dadka muslimkaan seexinayna noo imanaya. Ay meel istaagaan waaye. Mayaadhe. Anigu yidhi dirac maa ku wareegtaan keenay. Wallahi inaan lagu wada tashanayn. Oo naag dirac keenay.